Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaas kadib, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mahad kadib, waxaan rabaa fariin halkan uga soo diro walaalaha Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, rag iyo dumarba ee qurbaha ku nool. Fariinteeda waxay tahay jooji dilka, garaacista caruurta, oo ah wacyigelin aan ku wacyigelinayno waalidiinta iyo dadka waaweyn. Awalan, waxaan rabaa inaan ka hadla horta in ilmaha la dila ama caruurta la garaaca asalka wuxuu sharciga qaba maahin, oo xabiibkeeni Mustafa sala allahu calayhi wasalam, Anas ibnu Malik markuu hadlaya wuxuu leeyahay: nebiga ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ii dirsaday howl, cayaar baan iska galay. Kadib wuu i weydiiyey, wuxuu yidhaahday: "War howsha kuu dirsaday aawe?" Markaasuu yidhi: "Rasuulka Allow, cayaartaanu baa i mashquulisay." Markaasuu wuxuu leeyahay Anas: iguma qaylin, imana canaanan. Waxaa suuragala adiga waalidka Soomaaliyeed, ilmo yaraad dhashay ama ilmo aada wax u dirsatay, hadduu kaala soo raago, waxaa suuragal ah wixii dhacay ayaa dhici lahay. Sidaa daraaddeed fikirka noocaas waa inaynu bedelna. Caruurta waa inaynu wacyigelino, la hadalno, la sheekaysana oo saaxiib la noqono. Caruurta waa inaysan noo arkin cadaawad ama aysan noqoninba adigoo lagu soo dili jiray ee wakhtigaadiyaa joogtaayo ka aarsasho waa inaysan noqonin oo aada leedahay awood baan leeyahay maanta waxaan doonaan caruurta ku sameynaya. Qodobka labaad, dhulalkan galbeedkan ku noolnahay waaqica aan ku noolayn wuu ka duwan yahay waddankeennii. Waddan waxay ahayd malcaamadda laisku garaaca, asalka in qur-aanka dadka lagu dilay aysan sax ahayn, mujtamaca inay kusoo canaantaan iyo dariskaa laga yaabayey, laakiin dhaqan iyo caaday noo ahayd oo wax ay ka qaldan yihiin badanoo shareecada aan waafaqsanayn in la saxa u baahan. Haddana saasay tahay, waa la qabatimay. Qofka waxa markuu caadada qabatimo dhibaatadeeday leedahay. Wax la dilay unbaa arki jirtay iyo wax la garaaco. Sidaa daraaddeed wixii aan halkaa na mid annagoo maaragtay qurba joog ah oo waddamadan galbeedka soo galay nidaamyo kale iyo sharciyo kale leh, sidiiyaa waxaa suuro gashay. Waxaad arkaysaa nin xaaskiisii u gacan qaadayo oo gacantaba ka horeysa oo indhaha bartooda ku dhufta. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo odayga ninkii dhalay u dulqaadanayno uun gacantuun iska saaraya, oo qaarkeed ay mutaysteen runtii waxay mutaysteen oo iyaga is og yihiin, oo ama dacwo ay ku socoto ama laga yaababa inuu maaragtay kabihiisi ka carar ila markii lagu soo dacweeyo oo tuhunku galo oo lagu daba socdo, waswaas baa qofka ku dhalan. Sidaa daraaddeed marka xabiibkeeni Mustafa sala allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay: "Kullukum raacin." Waa xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, qaala rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyatih, faalamiiru aladii cala annaasi raacin wa huwa mas-uul can raciyati, waalrajulu raacin cala ahli beytihi wa huwa mas-uul canhum, waalmar'atu raacin. Xabiibkeennii wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: "Alaa kullukum raacin." War idinka kuwa idinka mid a dhammaantiina waa qowsaaro, waxbaa la raaciyey. Wa kullukum mas-uul can raciyatihi. Mas-uuliyadda lidin raaciyeyna waxaa waay amiirka, qofka mas-uulka, madaxweynaha jaqo gaar baa loo diray, mujtamacaasuu mas-uulka ku yaha, lagula xisaabtami doonaa rabbilcaalamiin maalinta qiyaamaha. Haddii wanaagsanaadana wuxuu noqonaya amiir caadil, haddii kalena rabbilcaalamiin ayaa xisaabin doona wuxuu geystay. Waxaan u jeedaa warajulu raacin calaa ahli beytihi, ninka ragga gurigiisu mas-uul ka yahay, waalmar'atu raacin can beyti, gabadhana waxay mas-uuliyad ka tahay gurigeedii. Labada waalid ayay fariinteyda ku socotaa.
Labada waalid ee Soomaaliga ee qurbaha ku nool ayaan la hadlaya. Labadaas waalid waxaa laga rabaa waajibaadkoodii inay gutaan. Awalan, waajibaadka laga rabo waxa waaye ninka ragga inuu ogaado waajibka isaga saaran ee mas-uuliyadda uu ka yahay gurigiisi. Alrijaal qawaam, isagaa mas-uuliyadda gurigii saaran tahay. Gabar baad soo guursatay, reer baad ka soo kaxaysatay, xaq bay kugu leedahay. Xaqa u horeeya waxay tahay meherkeeda inaad siisa, oo wa-atu nisaaa sadaqaatihinna nixla, inaad siisa ayaa lagaa rabaa. Thaaniyan, waxaa lagaa rabaa ninka ragga haddaad tahay annafaqatu wa kiswatu, inaad gabadhaas nafaqadeedii iyo meeshay degi lahayd sugnadeedii aada yeesha, iyo waxay cuni lahayd iyo waxay cabbi lahayd iyo meeshay degi lahayd. Adduunyada bilcagsay noqotay hadda. Sidaa daraaddeed marka isaga in wax la siiyo waad. Waxayna u daliishadeen waalwaalidaatu yurdicna awlaaduhunna xawleyni kaamileyn. Marka Allah rabbilcaalamiin wuxuu ku tilmaamay alrijaal qawaam iyo wuxuu Ilaahay uga fadli yeelay bimaa fadala Allahu bacduhum calaa bacdin. Sidaa daraaddeed marka waxaa kaloo laga rabaa ninkii mas-uuliyadda saar xuquuq zawji maaliya. Waxaa kaloo intaas markii la dhaafa inuu xusnulmacaashira, inuu xaaskiisii kula dhaqmo si wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dabeecad dhaqan, uu ogaado arrimaha gabadhiisii ay tabanaysaa. Anigoo soo koobaya, inuu maaragtay waxaa la rabaa uu gogasheedii ka warqabo oo aysan gabadha baahideedii sariirta u tiro. Waxaa kaloo laga rabaa ninka ragga ah inuu raacraaco arrimaheeda, wa yarcaa shu-uunaha, shu-uunteedii, in maaragtay gabadha waxa ay markaasi ay baahideedii iyo duruufahay tabanaysa, dad bay leedahay, dad bay ka dhalatay, inuu ka warqabaa la rabaa ninka ragga, inuu u naxariistaa la rabaa gabadhiisii, inuu fikirkeeda iyo say u fikirayso wax badan uu ogaado ayaa muhiim ah. Waa inuu guriga markuu soo galaa isagoo libaax ayn soo gelin, waa inuu soo galaa isagoo faraxsan, sida xabiibkeenii Mustafa sala Allahu calayhi wasalam uu yidhaahday: kullukum waxaad tihiin dadkiina kulligiina khiyaarakum wa khiyaarakum liahlihi. Gurigaada inaad khiyaar ka noqoto, ood guriga wakhti aad joogto aada gurigii gabadha ka saacidood, caawisood, la shaqaysa. Oo lagaa rabaa ilmihiina madarasadii iyo meelihii shaqada wasaarad, wasiiru khaarijiya, wasiiru daaqiliya inaad kala noqotaan, ood guriga banaankiisii iyo gudihiisiiba shaqada la qaybsada. Wixii bannaankana qaadada adiga, iyadana wixii gudahay qaadata. Markaa gudiga soo gashana adigoo faraxsan oo wakhtigu nebiga salaada uu galayay moohane. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha in xabiibkeeni Mustafa sala Allahu calayhi wasalam gurigiisa amuurahoo dhan buu ka shaqeyn jiray. Markii salaada lasoo gaarana annagoo aqoonin oo kale ayay ahaan lahayd. Akhyaarta, waxaa laga rabaa guriga haddaad maqan tahay inaad maanta TV-ga iska daarato, ood meesha fadhiisato oo laguha is kor saarato sida maqaayad adigoo joogo kale camal. Arrinta maahin in lagu qudmeeyo waajib baad u leedahay, laakiin waxaa laga rabaa adigana asluubkaadii hanaankaadii inaad ka soo baxda. Gabadha muslimadda waxaa iyada xaq loogu leeyahay oo ay xaq ninkeeda ugu leeyahay waxaa waaye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala horta bini aadanka in ay gabadha noqoto gabar zawja saalixa, gabar wanaagsan. Oo min sacaadati ibni aadam waxaa ka mid ah almar'atu saalixa, inay gabadha noqoto. Oo xabiibkeeni Mustafa saxiixulmuslim ku tilmaamay: addunya mataac wa khayru mataaciha mar'atu saalixa, gabar wanaagsan. Wanaagsanaanteedana waxa waaye inay noqotaa inay ninkeedii kula dhaqanto si wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka cabsato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka cabsataa la rabaa gabadha muslimadda oo ay ninkeedii xaaladihiisii. Waxaa laga rabaa xuquuqda lagu leeyahay waxay tahay gabadha wujuubu taaca, ninkeedii inay dhegeysato. Daacada waxay tahay wixii uu ku amra oon aan macsiyo ahayn. Qaadka iisoo iibi, qamriga iisoo iibi, inuusan macsiyo amrin. Wujuubu taaca lizawji. Inaysan guriga keenin qof uu ka rahaya ninkeedii, uusan soo gelin, qofku doona ha noqdo.
Nabigaana amray sala Allahu calayhi wasalam, fattaquu nnisaa. Dumarka waxaa waaye waxaa la rabaa inaysan bixin idan la-aan ninkeedii. Waxaa looga baahanya ninkeedii inay dhegeysato. Anaa iskale iyo anaa maskaxdii ku socday iyo adimaa meeshaan i keenay iyo howlahaas waa howlaha dhibaatooyinkana haystay ka mid. Waxaa la rabaa gabadhii inay ninkeedii dhegaysata oo maqasha, isagana wixii khayr inuu fara, aysan ka ahayn meel kasta ma tegi kartid oo wax walba ma samayn kartid ka noqonin ay ka noqoto. Waxaa la rabaa qidma zawji lisawjiha, ninka inuu reerkiisii u qidmayaa la rabaa, bannaankii kasoo adeega oo carruurtii iskoolka geeya oo madarasadii geeya oo iyadii siyaaxa u wada oo ma aragtay ka saara xaafadan. Gabadha waxaa laga rabaa xifdu lisraari, inay sirta guriga xifdisa. Waa musiibada noogu daran ee ah inay maantoo dhanba bannaanka ka sheegto, tiraahda saasaa la yeelay, ma maqasheen, saasuu yiri, haa hadduu baxay, hadduu saas igu yiri, inay ay saaxiibadeed saaxiibku sheeg ah oo shaydaamadda ay u waranto oo sirtii guriga ay dhiibta. Sirtii guriga ay dhiibta waa musiibooyinka na haystay ka mid tahay runtii, oo loo baahan yahay qofka muslimka inuu ka feejigtanaado. Marka gabadha maadaama mas-uuliyadda saaran yahay, ninkeediina ay maaragtay ay xaggii gogashii ayna ku raaligelisa oo ay iyadoo diyaar ah oo ninkii intuu shaqada ku maqan yahay ka fikirta inaysu intuu maanta o dhan shaqada ku maqan yahay si ku mashquulin aaladaha lagu mashquulo, Facebook, WhatsApp iyo waxyaalaha la midka ah. Ninkii oo maanta o dhan shaqo ku maqan kadib ay noqoto hadda qadadii dabka la saari, hadda ilmihii la daryeeli. Arrimaha noocaas waa arrimaha keenay dhibaatooyin. Marka haddaan usoo gelido arrinta ah dilka jooji, dilka in la joojiyo waa asalka in caruurta la garaaco ma ahayn, walaaladeeda muslimiinta ahow, sababtoo waa mas-uuliyad gaar adiga ku saaran, waa mas-uuliyad gaar annagana wada saaran dhammaanteennaba. Garaacista xal uma ahan ilmaha. Wax u sheeg caruurta oo la hadal, waani, wax u sheeg, ha ku qaylinin, adiga ma jeclid in lagugu qayliya. Ha niyijibanin, ha dhihin adiga waxba ma taqaanid, galaaskaa ugu liidataa ha dhihin, adiga wax ma baran kartid ha dhihin, adiga wax ma samayn kartid ma ha dhihin, adiga waxba ma tihid ha dhihin. Waxaad tidhaahdaa nin fiican baa tahay, waad wanaagsan tahay, waad samayn kartaa, you can, waad awooddaa inaad samayso, wiil wanaagsan baa tahay, gabar wanaagsan baa tahay. Niyada inaad u dhistaa la rabaa. Qodobka afraad, waxbarashada inaad jeclaysiisaa loo baahan yahay. Waxbarashada inaad jeclaysiiso oo aad tiraahdo waxbarashada adig ku anfacaysaa, beri shaqo fiican baad ku helaysaa, horumarkaasaad gaaraysaa. Qofka waxaa la rabaa qofka rool u yahay inaad tusto ood u sheegto oo aada ma aragtay aada ilmihii yaraay aada hoosta u liidin. Marka barnaamijkeennii aan ku guda jirnaa oo ah garaacista carruurta, ha ku garaacin waxbarashada. Ilmihii iskuul buu tegey, homeworkgii ma samayn, weydii maxaad u samayn weysay, soo samey kuma dhihin. Mas-uuliyadda aday ku saaran tahay inaad daba socoto waa hooyadii aabbaha. Guriga markay ilmaha iskoolka soo galaan 4ta wixii ka dambeysa, labada waalid waa inay xil iska saaraan oy ka warqabaan, yirahdaan warqadii iskuulka lagaga soo dhiibay aawe, aawe homeworkgaadii, aawe shaqadaada gurigii. Waa inay yidhaahdaan waalidiintaysan ka aamusin ayaa loo baahan yahay. Ee ilmaha waa ilmo iska yar, waxbada ma garanayo, ilooshihiisa iska badan, iska cayaari. Adigaa laga rabaa markaa inaad ku garaacda ood garaacda waxbarashada nacsiisa, ma inaad la fadhiisata wixii fahansiisa. Inuusan fahmaynaa laga yaabaaba xisaabtii loo soo diray, casharkii loo soo diray meel laga bilaabay inuusan aqoonaa laga yaabaa. Waqti inaad siisaan. Ha ku garaacin Qur-aanka Kariimka oo sabab ha u noqon Qur-aanka inuu naca jeclaysii. Qur-aanka waxaad tidhahdaa kalaamullah waay, Ilaaha soo dejiyey. Haddaad alif akhriso ajar baad, 10 ajar baad helaysaa, 10 baan baad helaysaa, $10aad helaysaa, mithaal 10 eeraad helaysaa. Lacagtaasna Ilaahay subxaanahu watacaala hadda ku siin maayo, maalinta aakhiraa lagu siin doonaa, miisaankaada qiyaamaha lagu saari doonaa. Si caqliyan waa inaad carruurta uga dhaadhicsaa. Ha ku garaacin wax maqli la-aanta. Adiga waagaa yareed waxba maada maqli jirin. Waxaa suuragal ah waqtiga ilmaha soo barbaaraya inaad adiga Isla jaan fahmayn, hormoonadiisiina isbedelaya, inay gabar tahay, inuu dhalinyarnimada wakhtiga la dhahay peer to peer uu gelayo, qaangaarnimada suuragal ah, inuu iska dhigayo nin rageed uu leeyahay aniga waan soo weynaanaya laga yaabaa. Waxaa laga rabaa waalidoo maskaxdaada furoo daraasey. Haddaa hooyo tahayna, khayladan badan waxba ma taraysee. Waxaa la rabaa ilmaha raxmad iyo naxariisa loo baahan yahay. Ha ku garaacin cibaadada, jeclaysii salaada, jeclaysii soonka, jeclaysii fadligay leedahay u sheeg, wax bar, adiga u qeex oo kula dadaal wanaagga, oo kaxay meelaha cibaadada geey, oo masaajida geey, oo madaarista geey, oo muxaadarooyinka geey, lagjarada meesha ku socdaan geey. Adiga waa waajib ku saaran, laakiin waalidiintii isagaaba hooshiisii gabay. Marka ilmaha yar buu eedayaa. Waalid waxaan aragnay madaaris loo furay oo kelimado jiro, guryaha aan ka soo bixin, waddankaa joogto, oo haddaad tiraado war madrasada guriga gadaashiisu waa imaan maayo, macallin guriga halagu soo diray ku leey. Waa musiibooyinka jirayna ka mid tahay. Waxaa isweydiin badan, macallin guri lagugu soo diray, tolow ilmaha wax ma ku baranaya? Ilmo yaroo gurigiisa jooga oo talaajadii arkaaya, oo maanta o dhan musqushi sii aadaya, oo meelaha dhex wareegaya, TV-gii arkaya, kuwa kala fiirsanayaan, way adag tahay inuu wax ku barto. Ha ku garaacin maxaad u hadashay, ha caburinin, ha ku qaylinin. U sheeg ilmaha yar, ha hadlo, ra'yigiisii ha dhiibto. Waxaa loo baahan yahay hima culiya ayuu haa cunugan inuu saameeyo, fikir weyn inuu xambaarsan yahay laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa wax badan adiga aada fahansanayn inuu isaga uu rabo in looga jawaabo ay rabto. La sheekayso, la hadal. Iskuulka madarasadee ku jirtaa dheh, maxaa samaysaa dheh, waqtiyadaada farax, maxaa jeceshaa mustaqbalka inaad noqoto, maxaa rajaynaysaa? Fikirada ku jira kasoo daadiy oo waxaad ula hadashaa sida qof weyn. Sababtoo ilmaha gaalada waad aragteen, isagoo yar baa lala sheekaysan, waxaa laga dhigaya runtii nin weyn oo kale ayuu u dhaqmayaa. Lama celceliyo ilmaha gaalada, waad aragteen, meel walbuu iska fuulayaa. Waxaa laleeyahy meesha haddaa fuusha iska jir, waad ka dhacaysaa, haddaad ka dhacdana lugtaad ka jabaysaa. Wixii markii loo sheego wuu maqlayaa, haddii laga reebo oo farahay ka qaadayo ma taabanayaan. Kadib muxuu sameyn? Meesha markuu kasoo dhaco xanuunsado, isagaa iska dhaafayo. Waxaa loo baahan yahay ilmaha inaad wax u sheegtood la hadasho. Ha ku garaacin waxa wuxuu iloobay, sababtoo ah ilowshaha waa wax qofka bini aadamka ku abuuran. Ilmaha markay yaryar yihiinna waa cayaar badan yihiin. Waxaa lagaa rabaa inaad xamisho, laakiin waalid iska buuxaan nahay oo isagaba culays haysta, ama odagii habartaa isku dhegan, ama islaantii ninkaa isku dhegan, waalidkiiyaaba ishaystaba. Sidaa daraaddeed caraday u qabtay hooyadii ninka ayay ilmaha kula duldhacaysaa, isagana caraduu hooyadii u qabo ilmaha yar ku dharbaaxi. Sidaa daraaddeed waa laga wanaagsan yahay inaad owlaadda garaacda. Waxaa waaye dhibaato ayay soo jiidaysaa. Sidaa daraaddeed garaacista carruurta dhibaatooyin badan baa laga dhaxlay. Dhibaatooyinkan ka dhaxalna maxay tahay? Ilmaha markaad disho, guriga ku garaacda, subaxii iskuulku tegaya, macalinku horeeya oo dhahay weekendigii maxaa samaysay? Report baa laga qorayaa. Reportka waxaa loo gudbinayaa kuwa la yidhaahdo Kinderbescherming, waddankeena lagu magacaabo hay-adda caruurta loo diraya. Hay-adda caruurta dabagal bay kugu samaynaysaa, ilmahaagii waxay suuragelinaysaa in laga qaata. Ilmaha la hadal, wax u sheeg. Hooyada keligeed ilmaha hayso, ilmaha la hadal, dulqaad yeelo, waqti geli caruurtaada, gacantaad la aadayso ka ilaali. Ilmaha in la edbiyo waa sax. Edbinta waxaa waaye waxaa ugu muhiimsan inaad la hadashood wax u sheegtaa. Xalka u dambeeya waa inuu noqdo usha, laakiin annaga Soomaali haddaan noqonay xalka u horeeyaan ka dhignaa. Waxaan Ilaahay ka rajeyn aniga idinkaba. Waxaa la mid ah aabbayaasha dhammaan, aabbayaashoo dhan gacantaa ka horeysa. Waxaa jira aabbayaal ka mid ah ilmahooga qur-aanka bari karin. Wuu ogyahay dhulgaaluu joogaa, madarase ma haysta. Ilmihii markuu laba mar dhaho soo fadhiiso oo suuradda uu ka bixi waayo, wuu iska garaaci cunugii, ku qaylin. Sidaa daraaddeed heer wuxuu gaarayaa cunugii yaraa qur-aankii nocon, heer wuxuu gaarayaa cunugii yaraa aabbihii cunugiiba la kala celiyaba, oo hooyadiiba ay ku dhex jirtaba labadoodii, oo ay dhexgelayso leedahay war ilmaha iga dilin, asaganu leeya waa garaacaya. Ilmihii marka fursad baa usoo baxday, wuxuu arkayaa aabe garaacaya iyo hooyo difaacaysa, aabbihuu nacayaa. Markaasaa meesha waxaa ka dhalanaya inuu arko aabbaha ninka ugu xunba guriga inuu yahay. Waa astaamaha inta badanba ee dhibaatooyinka noo keeno. Aabbaha qaaliga ah, aabbaha sharafta lahow, war ilmahaaga daraasiyey, ilmahaaga waa bari kartaa. Kuleelkan badan ee xamaasadan ku hayso madaxa kaa buuxay iska dhaaf, fadhiiso. Ilmahaaga waa ilmahaagii.
Horumarka gaaristooda adigaa mas-uul ka ah. Ilaahay adiga kugula xisaabtamaayo. Adiga wakhti geli, adiga wax la akhri, adiga wakhti ku bixi, laakiin adiga kaalintaadaad qaadan la'dahay. Markaasaad ilmaha yar aad ku qaylinaysaa. Qof hooshiisa gabaa noqotay, waxaa laga rabaa hooshaada inaad ka soo baxdo. Hooshaada waxaa waaya ilmahaaga inaad tarbiyeyso oo wanaagga u sheegto, adiga wax inay kaa dhegaystaan. Macallin kale inaad hesho waa sax, oo qofka keligiis wax ma baran karo, laakiin macallinka kale waxa waaye wuu ku soo caawinaya. Laakiin aasaaska mas-uuliyadda labada waaliday saarantay. Guriga ilmaha ku nool yihiin mas-uuliyadda saarantay. Guriga waa inuu discipline yeesho. Ilmahaas iskoolka marka ka imaada waa inay waqti leeyihiin. Waqtigaas waa inuu TV-ga dansan yahay. TV-ga ha dansanaadee, waa in timetable leeyihiin. Waa in salaadahoodii tukadaan oo jadwal u samaysa caruurtaada. Kadib ay miiska soo fadhiistaan, ay wax cunaan, homework iskuulka la fiiriyo, duruustii Qur-aankii laiska rabay hadday jiraa in la fiiriyo, wixii kaloo la sameynaya homework loo yaalo waa in laga shaqeeyo. Saasaa loo baahanya. Laakiin guri aan jadwal lahayn oo cunug yar markuu gurigi soo galo jaakadkiisa markuu soo qaato albaabka kusoo tuuraayo, oo aanan la dhehaynin waryaa halkaa laba dhigo, halkaana la suraa, oo discipline aan lahayn, qolkiisi markuu tago wuxuu doono sameynayo, oo cunugaan la daba soconin, waxa waye tarbiyadiisu waa halaabaysaa. Aabbahay, hooyada Soomaaliyeed ee dhegeysanaya, ilmaha markay guriga ka soo galaan ilaa markay seexanayaan inaad daba socoto wa, inaad nidaam guri u samayso wa, inaad jadwal u samayso wa. 2 maalin luqadda af Soomaaliga inaad barto waay. 2 maalin waa inaad af Carabiga iyo hingaadi barto. 2 maalin, 3 maalin waxay noqoto homework waa inuu ka shaqeeyo. Waa inaad u qabato macalimiin kale haddaada meesha dugsi ku haysano online ah oo carruurtaadii kuu saaciido. Adigaa lagu weydiinayo biri aakhiro. Adiga waa waxaad helaya natiijadoodii. Hadday ilmahaagii noqdaa ilmo xufaadana, adigaa waxaa waaye taaj lagu xiraaya oo maalinta aakhira liibaanaysa. Haddii ilmahaagii waqti ku bixin weysana, dee walaa qofnana ha eedin, naftaada eedi iyo gaabintaadaba. Intaa juhdi ku bixisay carruurtaada qaadanaysa. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan aada uga xumahay dad badan iyagoo diintii lasoo baray oo og oo lasoo xifdisiiyey, dugsiye ka soo baxay, aan maanta aanan diyaar u ahayn carruurtooda inay geeyaan malcaamad, aan diyaar ahayn, guryaha ku hayanoo TV-ga u daarayaan oo subaxina iskool u diraay. Ilmahaas maxaad ka sugaysaa? Ilmo Soomaali sax inuu soo baxo maa sugaysaa? Ilmo Muslim sax inuu soo baxo maa sugaysaa? Jawaabta kooban waa maya. Yaa sabab u ah? Waalidkaa hortaagan. Adiga ha noqonin aladiina yasuduuna can sabiili illah. Ilmaha inaad waddada Ilaahay ka hor istaagto ha noqonin. Ilmaha u sheeg waanay, wax u sheeg, waani, wacdi, laakiin caqli adeegso, xigmad adeegso. Meel kasta waad ka helaysaa ilmahayga wax ku caawiyo. Online baad ka helaysaa, kayra online aa helaysaa. Ku dadaal, juhdi ku bixi. Intuu guriga joogi lahay dhowr saacadood uu TV-ga kuu fiirsan lahay, kaxay masaajidka gey, salaada jamaacadii jamaacaadka ha arko, ha soo tukado. Dadka tukanaya markuu arko masaajidka, ilmihii uu isbedelaya. Laakiin annaga dhibaatadana haysata waxaa waaye, waxaaba lagu imtixaamayba inaan guriga fadhino, oo haddaan waddankan Dutchka la yidhaahdo Holland, kelimad kasta haddii la qabto dadkii guryihii waa laga soo saari lahay, ilaa man raxima rabbi, intii Ilaahay u naxariistay. War Ilaahay intaan ka cabsano, Soomaaliyey, war awlaaddeynaan ka warqabno, awlaaddaana qaylida iyo ku hayna aan ka dayno, awlaaddan wax u sheegno, aan jeclaysiino maxaba. Waxaa loo baahanya alraqbata waraxma, naxariis inaan tusno carruurteennii, tusno wanaag, activity u samayno, geyna isboortiga iyo meelaha lagu cayaaro. Kulamaa ilmahaaga activity-ka u badiso, kulamaa uu TV-yada iyo waxyaalaha mashquulinayo uu maskaxda ka masaxaayo uu ka fogaanayo. Ilaahay waxaan ka rajeyn subxaana wa tacaala kelimadan inuu ka dhiga mid Ilaahay iyo anaga dhammaanteeba nagu anfaca. Waa mas-uuliyad gaarna saaran. Alla waxaan ka rajayn subxaana wa tacaala inaan berina la dhihin: "War waad arkayseen, waad maqlayseen, waad la joogteen, maxaa dadka wax ugu sheegi weyseen?" Xujo nagu noqonin. Ilaahaynu markhaatigu ka yahay inaan soo gaarsiinay inta awoodeyna. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.